السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا, kuwa Ilaahay rumeeyow, kuwa Ilaahay jecelow, kuwa qalbigooda iimaanku buuxiyow, kuwa kitaabta iyo ambiyada iyo rususha iyo albacth rumaysanow, ittaquu Allaha, ka cabsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi, yacni dhowrsanaan dhab ah, taqwo dhab ah, Ilaahay ka cabsa subxaanahu wa tacaala. Markaad keligaata, Ilahay ka cabsa subxaanahu wa tacaala. Markaad yacni cidna aysan kula joogin oo gurigaada aad joogto, marka aad gaarigaada ku dhex jirto, marka aad safrayso, marka aad asxaab aad maaragtay gaar kuwa aad meel u raacayso, Ilaahay ka cabsa subxaanahu wa tacaala jala sha'nuhu. Hana soo dhimanina buu Ilahi subxaanahu wa tacaala, ha soo dhimanina oo qiyaama ha imanina ilaa wa antum muslimuun, ilaa idinkoona muslimiin ka ahayn, ilaa idinkoona Allah ku xirnay subxaanahu wa tacaala. Walaa tamuutunna, ha soo dhimanin buu Ilahi subxanahu wa tacaala. Walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun, ha soo dhimanin oo ha imanin qiyaamaha adigoona islaamka ahayn, adigoona Ilaahay u hoggaansanayn. Yacni qofka Ilaahay u hoggaansada ee jawaarixdiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisa iyo maalkiisa iyo xooggiisa iyo enerjigiisa Ilahay u hoggaansan, qofkaas Ilahay jecel subxaanahu wa tacaala. Mawduuca maanta waxa weeyaan anigu yaan la saaxiiba. Nabigaa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, macnaha qofku saaxiib buu raadsanayaa, asxaab Snapka, asxaab Facebooka, asxaab Messengerka, asxaab maaragtay WhatsAppka, asxaab Viberka, asxaab xaafadda ah, asxaab suuqa, asxaab yacni aroosyada, asxaab xafladaha, asxaab madaarista, asxaab iskuulka, asxaab every place, meel kasta asxaab. Waan wareernay, soo ma aha? Waan wareernay waxaanoo asxaaba. Nabigaa ku dooqay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tusaaxib ilaa mu'mina. Qof aan mu'min ahayn hala saaxiibin, qof aana mu'min ahayn hala saaxiibin buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inuu qofkani mu'min yahay seen ku garanayaa? Waxaad ku garanaysaa qofku inuu mu'min yahay waxaa ka soo fulaya acmaal wanaagsan, sida salaadii, sida ma taqaannaa dacwadii, khayrkii, alamru bilmacruuf, sadaqadii oo uu baxsanayay, dadkii oo uu jecel yahay, qalbigiisa oo keliina. Maa sha Allah, waa qof mu'mina. Liannu anagu ma xukunno, naxnu laa naxkum, yacni anagu ma xukunno qofka waxa u qarsoon, bal naxnu naxkumu aldawaahir wallahu yatawalla sarair buu Cumar Khataab oran jiray. Yacni annagu waxaynu la soconnaa keliyata qofku wuxuu noo muujisto, laakiin waxa u qarsoon Ilahi subxana wa tacaala. Qofka yacni ay ka soo fusho acmaasha saalixaadka, sida salaada, sida zakada, sida maalintii khamiiskiisa intuu soomaya, salaado badan buu leeyahay, gabadhii way xijaaban tahay, way asturan tahay, madarasa bay u socotaa, qur-aankii bay baranaysaa, maasha Allah. Laa tusaaxib ilaa mu'mina. Markaasaa qofkii waxuu rabaa inuu la saaxiibo qof kaloo ama gabra caariyaada ama wiil mataqaanaaye beerta ku jiro oo aan shuqulba diin ku lahayn. Mar cajiib cajiib. Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: hala saaxiibin ilaa waxaan ka ahayn qof mu'mina ah la saaxiibin. Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyan, gurigaada inuusan cunto ka cunin qof aan taqi ka ahayn. Martidu kuma jirto. Martida waxa weeyaan qolo walba way leedahay. Martidu gaalna wuu noqon karaa, islaamna wuu noqon karaa, xaq bay kugu leeyihiin. Laakiin dadka aad invitingka u samaynayso ee aad rabto weekendka inaad time la qaato, ama ay kusoo booqdaan, ama aad u tagto, ama aad isdhex mushaaxdaan, ama sirtaada aad u sheegato, ama aad la socoto, yuusan noqon ilaa qof aanan ka ahayn mu'min ah, qof aan ka ahayn taqi ah. Berri qofka waa isku dhici kartaan. Qofka saaxiibka wanaagsan markaad isku dhacdaan, Ilahay dartiis kugu sabrayaa, wuu ku waaninayaa, sirtii aad u sheegato wuu qarinayaa. Laakiin qofka faajirka ah markaad isku dhacdaan, dhammaan farihii uu kaa hayo dhan buu banaanka soo dhigayaa, dhammaan secretkii ku hayo dhan buu banaanka soo dhigayaa. Liannu Ilaahay dartii umaydaan saaxiibin, liannu qof wuxuu ahaa acmaasha shaydaanka afulin jiray buu ahaa. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu la saaxiibo qof mu'min ah, qof Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala, qof Ilaahay ku xasuusanaya subxaana wa tacaala, qof markaas aa u aragto aad Ilaahay ku xasuusanayso, qof ku dhahaya: ittaqu Allah, walaal Ilaahay ka cabso, walaal masaajidka ina keen, Walaal muxaadaro inoo keen, walaal halkaa aynu sadaqa ka baxsanno, walaal halkaa aynu aadno, walaal ciyaalka saasa loo tarbiyeeyaa, walaal guriga aynu Qur'aan qabsanno, walaal macallin aynu u yeeranno, walaal maasha Allah, walaal cumro aynu isu raacno. Saaxiib noocaasa ayaa la saaxiibaa. Laakiin saaxiib aroosyada kuu kaxaynaya, xafladaha kuu kaxaynaya, meelaha baadhiyada kuu kaxaynaya, xanta kuu kaxaynaya, xafladaha goboleedka loo qabanaya kuu kaxaynaya, xafladaha qabaa'ilka loo qabanaya kuu kaxaynaya, meelaha mataqaana dagaalada iyo mashaakil ka socdo qaaraanka loo arurinaya kuu kaxaynaya, laakiin marna aanan diinta kugu yeerin, saaxiibkaas ka fogow. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Dadka isku baxda ah, dadka saaxiibada ah, dadka mataqaanaaye friendska ah, dadka is maaragtay isku soo dhow, dadka asxaabta ah, dadka dhahay waan israbnaa, dadka dhahay lamaanaha, kuwa isjecel, all of them gidi iswaday, qiyaamaha way kala cararayaan. Yowma yafiru lmar'u min, cajiib, yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih. Maalin waxaa imanaya saaxiib iska daaye, hooyadii ku dhashaad ka cararaysaa, walaalkaagii baad ka cararaysaa, ninkaagii aad indhaha ka jecleed baad ka cararaysaa, xaaskaagii aad u oojisaad ka cararaysaa, awlaadaadii baad ka cararaysaa. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw. Dadkana aruursanayso dhanba acdaabay kugu noqonayaan, ila almuttaqiin. Qofka aan taqwada aan ka ahayn, qofka ahlu taqwada qofka aan ka ahayn, acdaabay kugu noqonayaan. Marka nin taqi ah, gabar taqi ah, walaal taqi ah raadso si adiguna aad taqi u noqoto. Liannahu maxaa layidhi? Almaru calaa diini khaliilihi. Adigu markaan rabo inaan ku ogaado qofka aad tahay, marka aan rabo profilekaaga inaan ogaado, markaan ogaado CV-gaaga iyo adiga inaan ku ogaado, aniga waxaan eegayaa saaxiibka. Saaxiibka hadduu qof fiican yahay, adiguna qof fiican baa tahay. Saaxiibka hadduu xun yahay, gabar baad la socotaa madax qaawan oo surwaal xiran, wiil baad la socotaa sagaalka burburinaya, markaasa waxaad ahlu diin baan ahay, miyaan kaa yeelaya? Waa maya. Liannu walaa ya'kul tacaamaka ila taqiya, laa tusaaxib ila mu'mina. Waxaa ka hortaala almar'u calaa diini khaliilihi. Qofku waa saaxiibkii. Saaxiibka adigoo muraayadaada weeyaan. Adigu aad meeshaad markaad inaad is ogaato qofka aad tahay, muraayadaada eeg. Marka aad rabto inaad is ogaato adigu, saaxiibkaada eeg. Saaxiibkaada waa muraayadaada. Saaxiibka iska bedel, saaxiibka iska bedel. Ilah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qiyaamaha qofka shalaytooyinka waxaa ka mid ah uu qofku qiyaamaha odhan doono, yacni maxaan saaxiib oga dhigtay hebel? Lam attakhid fulanan khaliila. Alla maxaansa, yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Alla maxaan hebel saaxiib oga dhigtay oo muxuu samayn jiray? Laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii. Laqad adalanii can aldikr bacda id jaa'anii. Khayrka iyo dikriga iyo iimaanka iyo salaadaha iyo qur'aanka iyo xuska Ilaahay iyo muxaadarooyinkabaasaa iga mashquulin jiray. Naa hoogta ina keen, halkaasay ka shidan tahaye, war bal soo bax, maanta fadhi ku jirkaynu aadaynaaye halkaa inoo. Laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii. Wuxuu kaa mashquulinayaa khayrka oo dhan. Laakiin saaxiibka wanaagsan waa munabbih, waa alam, meel walba uu khayr ka socda ayuu kugu yeerayaa. Walaal, saaxiibka iska bedelo, saaxiib fiican samayso. Allahu akbar. Liannu saaxiibkaagu shaydaan buu noqon karaya. Shaydaan wuxuu noqonayaa insi ah oo muuqda, iyo wuxuu noqonayaa ama insi dheh leh ficilkii shayaadiinta. Waman yacshu can dikri alraxmani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can asabiil. Saaxiibkaaga xun ee ama ficilka shaydaanka ah leh ama shaydaankaba ahba wuxuu kaa awdayaa jidka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Waxaad u malaysaa in waddo saxan lagu taagan yahay, laakiin laguma taagna. In hee waddo saxan lagu taagan yahay, laakiin kuma taagnidin. Adiga saaxiibkaaga waad lunsan tihiin. Adiga saaxiibkaaga waxaad buunbuunisaan sharta, waxaad buunbuunisaan xanta, waxaad raadisaan xumaanta, waxaad ka fogtihiin Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa sabab kugu ah? Saaxiibka baa sabab kugu ah. Sayna arrintaa u dhicin, la saaxiib qof wanaagsan. Dib refreshment ku samee, update ku samee from tonight dhammaan asxaabtaadii oo dhan. Ka har qofkaan Ilaahay ku xirnayn, baso dadka ma aragtay saalixiinta ah. Qiyaamaha waxaa la yidhi qofku xataa marka uu dhinto, hadduu ma aragtay saaxiibo badan oo wanaagsan uu lahaa, haddii xitaa ay kaa qalloocato xaaladdu, kaa cuslaato, walacalla inay kuu shafeeco qaadaan saaxiibtaada, dadka ma aragtay wan wanaagsan. Liannu markay jannada galaan way ku tabayaan. Markaasi waxay leeyihin: "Yaa Allah, hebel saaxiibka nagu ahaa, yaa Allah." Iyagaa kuu shafeeco qaadaya, jannaday ku geynayaan. Waa markaas saaxiib fiican leedahay. Haddii kale soo ma aha.
Waxaa kugu dhacaysa fii suurati Saafaat qisadii macnaha ka jirtay. Wuxuu leeyahy: qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin. Markii ahlu jannadu ay jannada galaan, markii ahlu jannadu ay jannada galaan, ayaa mid baa dhafanada qabsanay. Wuxuu leeyahay: "Oh, anigu saaxiib baan lahaan jiray. Talow saaxiibka jannada kuma arkay? Aaway? Where is he? Intuu joogaa?" Allahu akbar. Inii kaana lii qariin, saaxiib baan lahaan jiray, xaguu joogaa? Aaw, jannada ma jooge. Saaxiibka asaga naartuu ku jiraa. Oo muxuu naarta ku galay? Wuxuu ii oran jiray, yaquulu: "Ainaka lamina almusadiqiin." War aduba qiyaamaad rumaysan tahay? War iska baashaal, war Ilaahay waa maaragtay, war ka soco, war adigu wax rabta iska qaso, qiyaamaha iyo xisaab iyo waxa ma jiraan, ka soco, yuu oran jiray. Yaquulu: "Ainaka lamina almusadiqiin, aidaa mitnaa wakunaa turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun." War ma waxaad u malaysaa markaan baaba'no oo aan dhiman Ilahay marlaad na soo saaray? Ilahay muxuu naga soo saaranaya, nagu falaya? Bini aadam ba iska nahaye. War Ilaahay waa aragti, ka socon ma buu ku leeyahay. Marka ya markaasaa wuxuu leeyahay: "Ma aragtaan?" Qaala: "Hal antum muttalicuun?" War ma ujeedaan? Faطalaca, wuu arkay. Intuu ku arkay? Fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Saaxiibkiisa wuxuu arkayaa naarta bartankeeda ku jira oo la kusoo dhex gamoomacaya oo ku dhex ooyaya oo calaacalayuu arkayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Allahu akbar." Markuu arka saaxiibkii oo naarta ku jira ayaa waxa uu leeyahay: Faطلca fara'aahu fi sawaa'i aljaxiim, qaala tallahi in kidta laturdiin. Wallahi ninkaa waa isaga cajiib, cajiib, cajiib. Ninkani, ninkaa ma aragtaa? Walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Hadduusan Ilaahay isagu dabdamis, hadduusan Ilaahay emergency iga soo gaari lahayn, haddii Ilaahay nicmadiisa iyo fadligiisa aanan ku badbaadi lahayne, lakuntu min almuxdariin, meesha ku gubanayo ayaan kula guban lahaa, naartaasaan kula dhex jiri lahaa. Ilaahay baa iga badbaadiyey. Saaxiibku wuu xun yahay. Asaaxibu yasxab, qofka saaxiibka ah xumaanta ayuu kuu jiidayaa. Walaashayda qaaliga ah, walaalkayga qaaliga ah, qofka aad la saaxiibaysa iska eeg. Gurigaadana yuusan soo camirin qof aan mu'min ama taqi aan ka ahayn. Intaasaan caawa isku soo gudbinaynaa. Jazaakum Allahu khayr jazaa, baaraka Allahu fiikum. Waxaan tihiin walaal aan dar Ilaahay u jeclahay, biidni Illahi alkariim. Dad saalixiina inaynu qaan Ilahay ka rajaynaynaa uu nagu daro fii diiwaanin ciliyiin, jannadana aan isku aragno. Jazaakum Allahu khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.